Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib waxaan salaamayaa bahdan wariyayaasha ka socota Himilo. Magacayga waa Zaciime Maxamuud Cabdulaahi. Horta in la iscafiyaa waa shay muhiim ah, sababtoo ah haddii dadka ay kala, waxaa jira yacni qof baa qalad kaa geli kara. Qaladkaas hadduu uu qofkaa kaa galo, adigana aa cafisay, isagana sidoo kale inuu ku cafiyo. Waayo haddii maanta cara aa ku seexato, ma dareemaysa wax istareex ah, laakiin maanta qofka aa hadda ka qaldantay haddii aad wax weliba u sheegato iyo sidaa wax u qabto, waxaa jirta xataa in dad isku caraysan ee qaladaadka isku haystaan oo hadal ay isku haystaan uu yahay qof hadal si u yidhi, hadalna si u qaaday, Soomaalidu tiri. Marka hadalka isku haystaan xataa haddii ay isku bidhigan lahaayeen, inay ay laabtooda saalix u naqan lahayd oo ay wanaag dareemi lahaayeen. Marka iscafintuna waa shay aad u muhiima oo Nabiga naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee aad iyo aad inooga waramay. Marka dadkana waxaan ku aan leeyahay ha iscafino. Ha dabcan way jiraan dad meel bulsho meel isugu timid, koley laba isku dhacda lagama weynayo. Marka qof haddii oo qofkaasi haddii waxaa jira dad dadka isku sii diraya iyo dad waxaa jira dadka kala maslaxaynaya. Mar welibana qofka waxaa wanaagsan inuu ahaado mid dadka wanaagooda yacni ku talinaya. Qofkan waxaa la isla jooga waqti kooban, xitaa waxay ka dhacdaa xaafadaha dadka iskula nool, walaaladaaba isku kacayaba. Mar walbana waxaa wanaagsan inaa ahaato qof dadka heshiis ka dhex dhalin karaya, ee maaha inaad dadka ka dhaliso yacni waxay isku sii cadhoodaan ama se ay ku kala tegaan.
Awala, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay mahad leh, marka labaad Himilo Radio, marka saddexaad waxaan leeyahay dhammaan daawadayaasha Ramadaan mubaarak. Iscafinta aad iyo aad ay u wanaagsan tahay, waana too Ilaahay aayadihiisa Qur-aanka ku tilmaamay: "Falyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum." In la iscafiyo aad iyo aad ay u muhiim tahay. Nabigeena sal Allahu calayhi wasalam aad iyo aad u boorin jiray. Cafinta aad iyo aad ay u ballaaran tahay in bulshada dhexdeeda oo aad iyo aad laiskugu dardaarmo oo laiskugu cafiyo. Maxaa yeelay qofku kulamaa oo dad ka cafiyo walaalihiisa, wa kulamaa oo si istareexa oo magaciisa qalbigiisa ka dareemo, wa kulamaa oo asiga nolol sacaado leh oo ku noolaado. Iscafintana waxay magaciisa aad iyo aad oo kaalin weyn kaga qaadanaysaa qofka noloshiisa, waana too Ilaahay iyo Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ee ka wada hadleen. Aad iyo aad waxaa idinkugu baraarujinayaa bisha Ramadaan in aad iyo aad laisku cafiyo. Ka horna qofka uu ku dadaalo asoo qalbi sariixa nadiif ah inuu gogashiisa tago oo jiifto, asigoo aad iyo aad ugu baraarugsan inay aakhira dambeyso. Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sakari Isaaq Maxamed. Waxaa jaaniskan waxaan u mahad celinaa marka koowaad Radio Himilo. Waxaan anoo jaaniskan haasta waxaan uga faa'iideysanaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo ummadda muslimiintaba. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Cafiska horta waa shay qaali ah. Haddii mar ummad meel isku timaadana, gaf waa dhacaya ama qof waa la dulmina amase gafna waa ka dhacaya qof walba. Marka qof waliba oo dulmi ii geystay ama halkan waxaa u marinaya inaa ka cafiyey. Qof waliba ana aan dulmi aan u geystay waxaa ka weydiisanaya cafis. Waxaa qof waliba waxaa leeyahay bini'aadan, gaf waa kaa dhici karaa, qof kalena gaf waa ka dhici karaa. Marka qof waliba aan wax u qabo ma jirto, waa cafiyey. Horena ma u jirin qof aan wax u qabo. Waxaan ka dalbanaya jaaniskan Radio Himilo, waa u mahad celinayaa. Qof waliba gaf ii qaba ama wax uqdad ii qabo, waxaan ka rajayn doonaa inuu cafiyo.
Aadhawahay, magacayga Daaxsan. Walaa cafiska waa wax fiican, aad ayuu u wanaagsan yahay sida uu Nabigu nagu booriyey sala Allahu calayhi wasalam. Anna dad aan is afgaarna ma jirto. Waxaa haddaan is afgaarin waxaa ka codsan lahaa inay cafiyaan. Ramadaan mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Bismillah, magacaygu waa Maxamed Salaad Xasan, kuna magac dheer Masar Afgoye. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa idaacadda Himilo oo inoo suurtagelisay barnaamijkan Cafi Walaalkaaga, anigoo ugu faa'iideysanaya bisha tani ee barakeysanaya Ramadaan. Wallaahi ka islaam ahaan anaga waxaan nahay dadka rumeeyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebigana in badan ayuu naga dardaarmay inaan iscafino. Hadda ka hor qiso xilligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhacday waxay ahayd nebiga iyo asxaabtiisa wada fadhiya ayaa waxaa soo galay nin saxaabi saxaabida ka mid ah, asagoo nebiga uu sheegay ninka iridda ka soo gali doona wuxuu yahay reer janaad. Maalinta koowaad asxaabtii waa ogaadeen. Maalinta labaad haddana nebiga asagoo asxaabtiisa dhex fadhiyo ayaa haddana waxaa soo galay ninkii, waxaa la dhahay reer janaad ayaa inta ka soo galay, isla ninkii ayaa soo galay. Maalinta saddexaad ayaa haddana ninkii reer janaad ayaa soo galay ayuu nebi dhahay, ninkii ayaa meesha soo galay. Marka saxaabi saxaabada ka mid ah haddiiba kheyr la sheego ama reer janaad la sheego, waxay jeclaayeen inay yacni wax uu qabto iyo camaasha kheyrka badan inay ogaadaan. Marka ay saxaabigii booqdeen iyo wixii ay qabanayeen markay arkeen Keliya su-aasha uu weydiiyeen waxay tahay, maxaa adiga oo adigoo nool janno lagu bishaareeyey? Wuxuu dhahay, aniga qof walba is afgaarno ama wax is yeelno, aan habeenkii anigoo cafinin ma seexdo. Marka iscafintan shay muhiim ah waaye. Xaqiiqatan ma u malaynayo qof ani inuu qalad iga galay, balse waxaan rajaynayaa dadka dhammaan inta saaxiibaday ah, walaaladay ah, inta isgaarnay inay cafin doonaan, anigoo ugu faa'iidaysanaya barnaamijkan idaacadda codka baahsan ee Himilo.